Magaalada Asmara waxaa hadda ku sugan madaxda jabhadda ururka ONLF oo dagaal kula jira dowladda Etoobiya, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay in ay argagixisada xiriir la leedahay. Haddaba jabhadda ONLF siday u arkaan safarka madaxweynaha Soomaaliya uu maanta ku tegay Casmara? Su-aalahaasi ayaa Jaamac Buule Jaamac waxa uu weydiiyey afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya horta idaacadda codka Maraykanka, aad baan idin salaamaya. Waxaan u aragnaa booqashadaas booqasho muhiim u ah dadka Soomaalida iyo dadka Eritreyaankaba iyo dadyaga Geeska Africa. Waxaa la yaqaanay Eritrea iyo Soomaaliya inay weligood laba shacbi oo isgarabsado ahaayeen ilaa maalinkii Talyaanigu uu wada gumaystay. Halgankii Leego Eritriyaanka iyo Soomaalidu ku wada jireen, halgankii Eritriyaanka ee Talyaaniga iyo Ingiriis ka horjeeday afartameeyadii 1940-kii. Marka laba shacbi oo xidhiidh isticmaarkii u sameeyey, juqraafigu u sameeyey, cadawyo mid ay lahaayeen u sameeyeen, isa soo kaashaday. Sawradii gobolnidoonka Eritrea aad bay Jamhuuriyadda Soomaaliya u taageertay. Cilaaqaad aan la qiyaasi karin oo shacbi oo nafsi ah oo moral ah oo ay aanaysanayaan oo rasmi ah ka dhexeeya.
Waxaad bal nooga warantaa jamhadda ONLF xarunteedu Asmaray ahayd waqti dheer, madaxdii jamhadda iyo howlo badan oo u muhiima halkaas ayaa laga fulinayey, waxaana hadda ku sugan madaxda qaarkood. Ma laga yaabaa qorshihiinu inuu ku jiro inaad is aragtaan?
Wax kalba, wax kasta siyaasadda way dhacaan. Weli xidhiir toos ah oo nalaga codsaday ma jiro. Waxoogaa aan kala tirsanayna dawladda dhexe ee Soomaaliyana way jireen. Arrintii waxaad og tahay sanadkii hore dhacday Cabdikariin Sheekh Muuse ku saabsanayd, aragtiyahooda iyo dawladihii tan iyo tii hadda joogtay iyo kuwii ka horreeyeyba nooc loo isticmaalo Eritrea in lagu godoomiyo makhraati beena fura. Dawladihii hore aad baan ugu dhaliilaynay. Tan hadda joogtay intii ka horreysayba ahayd in loo isticmaalo ummad cilaaqaad iyo dani ka dhexaysa iyaga ay ummado kale u isticmaalaan. Waxaanu arkaynay Etoobiya isticmaali jirtay kufsi ay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya kufsanayso oo ay u adeegsanayso ummado kale inay ku waxayso lagu go'doomiyo. Marka waxaan aragnaa tallaabo fiican inay tahay hadda inay dowladda Soomaalida kasoo noqoto. Haddii xidhiir yimaado markaasaan ka jawaabaynaa. Weli igama soo gaarin xagga madaxdanada joogta Asmara inay muujiyaan arrintaa inay Soomaalidu dalbanayso. Wayse jirtaa calaamado ama astaamo kasoo baxayay dowladda Xamar waayadan dambe oo inay ka xun yihiin wixii ay samaynayeen, laakiin aan si rasmi ah u dhicin. Waxay la tahay haddii ay rabaan inaan kulanno, dad Soomaali oo wax badan ka dhexeeyaan nahay. Jamhuuriyadda Soomaaliya stakeholders baan ka nahay, shacbiga Soomaalida oo dhan baa leh, caasimadii Soomaalida iyo calankii Soomaaliyeed baa halkaa ah, meeshii xuduntii Soomaaliyeed bay ahayd.
Laakiin Hirmooge, haddii aan mudan Cadaani si kale ku weydiiyo, adinku ONLF ahaan miidna danaynayn inaad xiriir la yeelataan dowladda Soomaalida?
Marka Aad baan u danaynaa qaybaha kala duwan ee gobolada iyo dowladda dhexeba inaan la yeelano. Shacbiga Soomaalida shacbi wax walba naga dhexeeyaan aaminsannahay, isku maslaxada inaanu nahay, hal shacbina aanu nahay, hal maslaxadna leh, hal asalna leh, hal danna leh, hal mustaqbalna leh, saasaan aaminsannahay. Waxaase jira dowladda Soomaalida waxbaan ka tirsanaynaa inay gafaf naga gashay, go'aamo khaladahoo siyaasi oon weligeed hadda ka hor dhicin inay qaadatay oo na taabeeyey oo na taabtay oo dareenka dadka Soomaalida taabtay. Xukuumadda go'aan khaladahoo aan meel ka jirin oo Etoobiya lagu raaligelinaya ay samaysay, weli kama ayna noqonin go'aan kaloo ay kaga noqonayso maanan maqal.
Laakiin kuwaas markii la kulmo, markii aad kulantaan oo la wada hadlaa ayaa wixii aad tirsanaysaan qalad iyo saxba la hagaajin karaa, soo ma?
Kama aynan cudur kama aynan cudur daar ha. Waa runta, laakiin tusaale ahaan annagoo 55 dal xafiisya kule bay dheheen jabhadda ONLF waxaan u aragnaa iyagoo Etoobiya uun ku labeeyey argagixiso. Xukuumadda qaadatay ma ayna go'aan ka dambeeyey, ma ayna samaynin. Go'aanka khalad buu ahaa. Waxaa kaloo khalad ah go'aankii Cabdikariin gacanta loogu geliyey. Marka waan ka xunahay, khalad buuna ahaa, waa la sixina ma ayna dhihin. Magdhow morally aba magdhow baan ku leenahay. Cabdikariin Sheekh Muuse magdhow ku leh inay ka raaligelin ka bixiyaan, go'aamadaana ka noqdaan. Waxa jawiga sii wanaajin lahaa buu yahay. Marka inay noqdaan qolada ugu dambaysa ee Geeska Africa ee hadda dhaqdhaqaaqa diblomaasiga aada positiveka oga socdo, inay ugu dambeeyaan iyaga oo markii u dambeysay Eritrea iyaga hadda dib u furanayaan cilaaqaadkoodii, iyaga iyo ONLF ayna weli muxuu ahaye wixii soo kala dhexgalay midmadoogii ayna ka saarin.
Waayahay, dhinaca kale marka la fiiriyo, inkastoo baarlamaanku uu labada qodob oo aad ka dhawaajisay, dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse iyo ku magacaabistii ONLF argagixisada, ay diideen, haddana dhanka kale marka la eego gobolka waxaa ka dhacay isbeddel aada u weyn oo ay Soomaalidu aada isu weydiinayso doorka ay ONLF ku yeelan karto Deegaanka Soomaalida ee Etoobiya iyo halka laga ambaqaadayo?
Soomaaliya, muxuu ahay, dhulka Soomaaliyeed ee Ogaadenia ONLF door weyn bay ku leedahay, haddana ku yeelan doontaa mustaqbalkana. Hogaaminta, muxuu ahay, dadka Soomaalida iyadaa ugu tunroon, iyadaa usoo halgantay. Marka waxaan dadkanagana waxaan ugu baaqaynaa marxaladan, maadaama qowmiyaad iyo tartan qowmiyaad Etoobiya ka socdo, dadka Soomaaliyeed inay midoobaan, isgarab orodka inay daayaan. Shirweyne qaranna waan ku baaqnay, waanan u qabanaynaa, albaabadana waa loo furhayaa. Karti aan xuquuqdooda ku difaacno, bisayl siyaasi oon xaqooda kusoo dhicino, muxuu ahaayey, aqoon iyo karti aan ku midayno dadka Soomaaliyeed baan leenahay. Marka iskalsoonida inay usoo noqoto weeye, iskalsoonida inay usoo noqoto weye dadka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa xoogaga iyo dhaqdhaqaaqyada jira oo dhan inay maskaxda ku hayaan in la mideeyo dadka Soomaaliyeed.
Caddaani, ma naga siin kartaa tusaalooyin waxyaabaha aad is leedahay waad ku midayn kartaan dadka iyo tillaabooyinka aad qaadi kartaan?
Haa, waan idinka siin karaa. Maxaa matalan waxaa noo qorshaysay inaan shirweyne qaran oo wadatashi aan samayno oo ay OLF qabato, oo dadka oo dhan, xoogaga kala ra'yiga duwan iyo kuwa isku ra'yigaaba loogu yeedho, deegaanada iyo kooxaha jira oo dhan loogu yeedho, dadka aqoonleyda, duqeyda dhaqanka, siyaasiyiinta gobolada iyo deegaanada, ashkhaasta saameynta leh, intaasoo dhan intii laisugu yeedho muddo la siiyo, weliba in laga bogto oo aan isla diyaarino road mapka ugu wanaagsan ee dadka Soomaalida marxaladdan ay ku waajihi karaan. Annagu arrintaa aad baanu open oga nahay. Muddana kalfa shirweynihiina waa lagu go'aamiyey, aadna waa loogu jeexjeexay. Han weynna waanu qabnaa iyo himilo weyn inay taas suuro gelayso, waayo niyadanadaan ognahay, dadka Soomaaliyeed iyo wuxuu tarahayaan ognahay.
Waaya. Waaya.
Marka isku meel bay iyay garaacaysaa inaanu helno, muxuu ahaay, platformkii aan ku kulmi lahayn, goobtii nabadgelyada ahayd aan ku kulmi lahayn, taa doorashadeeda iyo hadda baarbaarideedii iyo kharashkii ku bixi lahaa baan diyaarinayna.
Ugu dambayntii Ugu dambayntii, isbeddelka ballaaran ee gobolka ka dhacay iyo hawada socoto, waxaa la leeyahay ONLF way ka maqan tahay shirweynaha hadda carabkaad ku dhufatay. Hoggaankii wakhtiga dheer hogaaminayay ururka ayaa dib u doorateen. Ma is leedahay waxaa laidinka filayay inaad dariiq kala qaadaan, jiilka cusubna ay talada kusoo durkaan?
Jiil cusub oo badan waa kusoo biiray talada ururka, talada dadka Soomaaliyeed oo dhan uu kusoo biiray. Jiilka cusub iyo dhiigga cusub albaabo weyn baa u furan. Nisbada ama percentageka hogaamintii hore ee anu aan ka joogo aad bay ugu yar tahay markii la eego leadershipka maanta jooga. In lasii ballaariyana waan doonaynaa. Marxalad dadka jiilka marxaladan kacay, xilligan kacay ay ku helayaan fursadna hadday diyaarsamaysaa. In aad loo ballaariyana waan jecel lahay. Marka welwel kama qabno arrintaas inay caqabad noqonayso, innaba ma noqonayso. Waxaan noqonaynaa, muxuu ahaay, waalid usha u dhiiba ubadkiisa oo diyaarsan oo ku hubaysan afkaar caafimaad qabta iyo ujeedo nadiif ah iyo danta ummadda Soomaaliyeed difaaceeda, midaynteeda, isu keenideeda iyo ilaalinta sharafta iyo qiimaha qofka Soomaaliga uu ku leeyahay geeska.